Mooyeen dadkan dad tayada ma ahan, dad laga cabsado ma ahan. Waxay taqaano oo keliyihiin waa xabad mooyeen, maba taqaano wax kale.
Wadahadal iyo waawaan iyo warmaanadaysaan iyo wanaag waxba kuma leh. Wixii ay wax ku fahanto waa xabad baa u fahmay.
Mala xabad unbay wax ku fahantayo.
Waa gartay. In Canfar deris bay la tahay Oromo, Axmaarana deris bay la tahay. Axmaarada maalin walba waxaan ka war helnaa in dhulkii ay deganeed Oromo ay ayagu soo qixinayaan oo soo laynayaan. Canfar oo aad u tabaryar oo aad u yar marka deegaankooda la fiiriyana kuma dhacaan Oromo oo kuma degdegto, iyadoo dhul ay leedahay ku duulaysa lama arko. Maxay tahay Soomaalidan il jileeca Soomaalida keliya laga arkay? Canfar waxa weeyaan ma loo oromay karo, deegaankoodii laguma dhaco. Haddana Soomaalidii ballaarnayd ee dhulka ballaaran lahayd ee ilaa waxa weeyaan dhulka Kenya ku darsan NFD loo yaqaano, ilaa Jabuuti, ilaa iska lahayd Muqdisho, ilaa waxa weeyaan muxuu ahaa waqooyi iyo koonfur lahayd, maxaa is leedahay in la damaaciyo? Ma Soomaalidan annaga gudaheena iyo qabyaaladan iyo waxaan dhabarjebintan Soomaalida dhexdeeda ah oo ayagu isku samaynayaan miyaa nimanka muxuu ahaa dhiirigelinta ay ka helayaan?
Dabcan haa, waxaa dabajebinta noogu wacan wax kale maahan, waa waxay macnaha horta waxay annaga naga dhexeeyeen unba iyaguna ay nooga yimaadeen. Waxaan waa wax annaga naga dhexeeya mooyaane, ma ahan wax ay iyagu ay damceen, maadaama ay dadkii Soomaali iyaguna ka dhexeeyeen. Dee inay iyaguna damcaan wayba leeyihiin kolkaa ay ku soo socdaan. Raggii siyaasiyiinta ahaa amaado abeenta ahaa ee raggii cuqaasha ahaa, raggaasa yaa beeraha qaar waxaa laga yaabaa in ay yidhaahiin waxaan idin soo wadaa barwaaqo, horumar, Soomaali waxba ma lahan, horumar ma lahan, waxa ma lahan. Intay yidhaahiin inay xagga maaragtay Oromada dadka inay u diidaan, kuwaasaa dadka ugu wacanba.
Waxaad tiri rag siyaasiyiin ah iyo rag odayaal ah oo Soomaaliyeed ayaa intay Oromada u tagaan, dabcan heshiis bay la soo gelayaan bay la tahay, ayay dadkii Soomaaliyeed waxay ku leeyihiin Soomaalidu horumarna male, waxbana male, dhanka Oromada fiican, dhulkii saasay Oromada ugu darayaan.
Saasaa loogu dayahaa.
Dhulkii marka Oromada hore loogu daray, ama Baabili ha noqoto ama Jinacsane ha noqoto ama dhulkii kaloo faraha badnaa ha ahaatee, maanta Soomaali maxay ka taha, maxayse ka haysaa?
Wax allaal waxay ka tahay malahan. Hadda Jinacsade, Baabili, Ibrahim Muuse, abadaasoo dhan waa la oromeeyey. Wax allaal waxay ka tahayna malahan. Oromo unbaa wax ka ahan mooyin, Soomaali waxba kama ah.
Waa gartay. Dadkii beeraha in laga dhacayo, in guryihii laga qaadanayo oo kililkii Oromada marka lagu darsaday dadkii lagu amarku taaglaynayo, warar ah ayaynu helnay. Maxaa ka jira arrintaa?
Wararkaas way gaan ruux, macnaha qofka horta awoodda lagaa qaato oo xagga maamul ahaan lagaaga wareego, dee adu awoodba mayhid.
Waa sidaa.
Leeyahay ukaaga ama qaybi ama ukaaga ama qaybi ama dowladdaas un baa lagu dhahayaa.
Aad iyo aad.
Marka dhulkana qaabka ay ku qaadanayaan waa sidaas. Dhulka dowladda isaga mooyaane shacabba shacab uba ma lahan weeye iyagu.
Ha, waxaan ka war helnay in Oromada buuraha dhaadheer ka soo deganaysa ee fog iyo Axmaaradii oo la socota inay deegaanadii Soomaalida sida Baabili iyo Jinacsan iyo dhulka ay soo dhoobteen, oo Oromadii keedii gaalka ahaa iyo kii muslimka ahaa ee xagga shishe jiray, ilaa ay ka imaanayaan gobolladii xagga shishe, Gujidii iyo muxuu ahaa Wallaga iyo dhulkaas oo dhan ay ka imaanayaan. Maxaa ka jira arrintaa?
Way jirtaa oo iyagu deegaan baraasha horta iyagu gad ma rabtay, waxay saa dhul bay rabtaa.
Waa saa.
Maadaama ay u rabto dhulka ay soo degayso ee Soomaaliyeed waa u ballaaran. Dee Soomaaliduna badanaa waa xoolo dhaqato oo beerahu kuma badna.
Waa saa.
Ukan baa kolkay soo dhex jirto, isla markii xaydba dhulka lagu qaybinhayaa, rag baa loo qaybin, kolkiiba mashruuc baa laga sameynhayaa.
Beera ah.
Aa.
Aad baa kuu fahmay, aad baa kuu fahmay. Hadda dadkii Soomaaliyeed inay kacaan oo urur baan samaynay, ururkaas oo magaciisu yahay Xoogaga Difaaca Qowmiyadda Soomaaliyeed. Waxaanu rabnaa inaanu kacno oo ilaa waxa weeyaan koonfur iyo waqooyi, ilaa Jabuuti, ilaa NFD, ilaa Soomaali Galbeed, dadka Soomaaliyeed jooga hal mar inay kacaan, dadku far ay noqdaan.
Miyaysan ceeb inagu ahayn, Shafeecow, iyadoo nimanka Axmaare la yidhaahdo qowmiyadnimo Axmaara ay u dirirayaan? Aanu ognahay Axmaaro inay qabiil qabiil u kala baxdo iyo deegaan deegaan. Qowmiyadda Oromada la dhaho oo gacan ku samays ah oo dad badan oo Soomaaliyeedna oromaysay, ay ayaguna oromonimo u dirirayaan. Tigrey aynu ogeyn shalay ay Tigrey yihiin, Kikuuyada Kenya degta ay Kikuuyo tahay. Yacni qolo walba ayadoo qowmiyad ay u dirirayso oo ay qowmiyadnimadooda difaacanayaan oo dhulkooda difaacanayaan, maxaad is leedahay waxa Soomaali haysta ee jifa jifada iyo waxa weeyaan qoys qoyska iyagoo dad wada dhashay ah, maxaad is leedahay dhibaato intee leeg bayna gaarsiin kartaa Oromadan dhulka ballaaran hadda naga qaadatay ee gobolkii Faafan qayb dhan ku darsatay, ee dhankaa Fiiq kusoo inay kusoo fida rabta, ee Daawa iyo Liibaan muxuu ahaa weerarka ku ah, ee gobolkii waxa weeyaan Awdal ee muxuu ahaa jamhuuriyaddii xortaha ka tirsanaa xataa waxa weeyaan u hanqaltaagaysa? Siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee bilaa damiirka ah qaarkoodna qabiil qabiilka iyo jifada dadka ku mashquuliyey. Haddii sidan loo ahaado, maadaama 40 sano aad aduu xabad kula soo jirtay nimanka oo maalintaa dhalatay ilaa hadda marna kaa kordhacaysa marna aduu aa ku jirtay, maxaad is leedahay Soomaali dhibaato intee leeg baa soo gaari karta?
Inta aniga hadday sii googtada Soomaali dambe, inta aniga inay sii goog u malayn maa hadday sida ay ku socoto ay ku socoto.
Waa saa.
Sababtoo ah waxa nala gelay ee na haystaa horta waa qabiil.
Waa saa.
Qabiilkuna waa sanadka ay Soomaalidu xiran tahay, horta waa qabiil aan kor walba aan sii gehin.
Waa saa.
Hadday Soomaalidu hagankaa ay sheegaysaa intay gasho ay iska dhacsana, horta xogay noqon.
Waa saa.
Haddii kale 20 sano oo dambe hadday sii joogto, waagaa dhihi jira Soomaali Galbeed baa dishay baa dhihi doonaa oo waa la waayi doonaaba, magacaasaa waayi doonaaba.
Beri buu jiri jiraa la dhihi doonaa. Ayaa dhaweyta waxaan ogay niman Canfar la yidhaahdo oo weliba iyagu ka xabad kulul Oromada, inkastoo Soomaalida aysan gaarin, inay deegaankii gobolka City ee Soomaalida inay qaybo ka soo qabsadeen, Candhuufo, Cadeyti, Garbaciise, laakiin dadkii Ciise oo halkaa deganaa way kaceen. Soomaali iyo Ilaahay, Ilaahayna garab bay ka heleen, Soomaalina way garab istaageen. Maamulka deegaankuna inkastoo ay noo muuqato in sidii la rabay aysan Oromadan uga waxaysmayn, dhankaa Canfarta way ku dadaaleen, dhulkii Soomaaliyeedna waa la difaacay. Haddii sidaa Soomaalidu mar walba gacanta isku qabsan lahayd, ma is leedahay dhul Soomaaliyeed baa la qaadan lahaa?
Maya, haddii sidaas oo kale sidii City ku dhacday oo kale haddii Soomaalidu isku raacdo, Itoobiya unbaanan qabsan lahaynba.
Maasha Allah, waan gartay. Dhanka kale, qabiiladan Soomaaliyeed la raaciye Oromada, ma raadad caddayna oo dhammaystiran ma la hayaa? Waxaan maqlnay qaarkood abtiriskoodii baa la hayaa, jifadii ay ka ahaayeen Soomaali baa la hayaa ama qowmiyadda Soomaaliyeed. Ma muuqataa rajo lagu dabageli karo? Waxaan kaloo ku weydiin rabay, ma jiraan dad Soomaaliyeed oo isaga soo cararay addoonsiga Oromadu ay dadkii Soomaaliyeed iyo dhulkoodii ku hayso oo idila jooga?
Haa, kuwaan waa la helayaa dabcan. Kuwa soo cararay oo dee intii xoolahoodii iyo maalkoodii waxay lahaa intii laga wada qaatay iyagoo gacfarmaanooyin baa jooga. Kuwa kale ee xagga qabiilada kolkay noqoto waa la yaqaanaa, koos qabiil Soomaaliyeed oon ku dhex jirin mabageeda.
Waa saa.
Meel ay Soomaali degto oo qabiil Soomaaliyeed uu joogo oo oon laga dhexelayn mabageeda, ku gaar u fakaray ku dhex deganaa waa si ay tahayba.
Shafeecow, rajo ma kuu muuqataa dadkaa ma la soo celi karaa baa is leedahay? Oo qaarkood luuqadii in laga bedelay baad horey ugu sheegtay, qaarkood waxa ii sheegtay inay markay abtirsadaan oo odayga koowaad iyo ka labaad inaad garanaysid oo kadib su usii wado abtiriskiisa uu qabiil Soomaaliyeed uu dalaq dhahayo. Dadkaas ma is leedahay waxaa la joogaa waqtigii la soo celin lahaa oo afka la bari lahaa Soomaaliga oo la dhihi lahaa war dhulkii inuu halgama, Soomaalinimada inuu soo noqdo, gogol loo fidi lahaa, mise rajo lagama qabo?
Dadkaas way ogomoobeen, xoog inay noqoto mooyeene si fudud dadka iyaga waxaa u malinaya inay soo celin karo u malayn maayo.
Waa saa.
Oo waxa xabadda kugu shiido waa iyaga.
Markay xabaddeedii ku ridayaan markaa waxay leeyihin idinku Soomaali baa tihiin, annaguna Oromaa nahay.
Waa sida haa.
Magacii waxay ka dhimanayaan Soomaali.
Magaca Soomaaliya ka dhimanaya iyagoo Soomaaliha oo isyaqaano oo la yaqaano oo hebel hebel ah oo aabbaha magaca Soomaaliya ka dhimahayaan. Dadka in xoog loogu soo celiyo mooyaan, dad eyga si fudud loogu soo celin kara ma aha.
Aad baan kuu fahmay, aad baan kuu fahmay, Shafeecow. Halganka waa wadaynaa. Waxaad tahay garabyada ugu adag ee halganka la rajaynayo. Horeyna waa ugu soo dhaawacantay, dadkaaga ehelkaana qayb badan oo ka mid waa u dhinteen. Insha Allahu halgankana qayb lixaadle ayaad ka ahaan doontaa oo dadka weliba indhaha noo aad ahaan doontaa. Annaga waxaan rabnaa urur aad u adag oo Soomaaliyeed oo qowmiyad Soomaaliyeed qadiyadeeda bad iyo dhul iyo biriba difaaca ka hortaga duulaamadan inaan samayno, waana samaynayba. Insha Allahu tacaala, Ilaahay ha ku xifdiyo. Waraysigu intaan kuma ekaa doono. Maxaad Soomaali ugu baaqaysaa oo intaasaan kugu dambaysiinayaa qodobkaaga?
Waaw, Soomaali waxaan ugu baaqayaa meel kasta oo joogto dhulkan maanta horta waa kheer buu idin yahay. Soomaali weyn buu kheer u yahay. Gobolkan inuu gaag buu ka hayaa ama biyo fatahay buu ka hayaa. Waxaa u fiican Soomaali maanta inay gobolka kale ay xoojiso, ay wax ka dhex abuurto, xoogag qumo oo ka dhex galaama u abuurto, sidan biyahan ugu soo fatahin. Biyahan dad kusoo fatahaan bah magaca Soomaaliyeed baa waayi doonaa. Laakiin haddii gobolka kale la adkeeyo, magaca Soomaali wuxuu noqon wuu kii joogi doonaa, ama markaa guro quman baa noqon doonaa. Ee waxaan leeyahay Soomaali meel kastay joogto uka halaga kaco, ukan kale hala difaacadaha.
Aad baa u mahadsan tahay, Shafeecow. Ilaahay ha ku xifdiyo, Ilaahay caafimaad taaman kaaga rajaynayaa. Dhammaan Soomaali fariintaada way gaartay, codkaagu wuu gaaray. Waraysigan keliya ma noqon doono, waraysiyo badan baynu kaa qaadi doonaa. Adiga iyo raggii dhammaan ku shahiiday Ilaahay u naxariisto, ragga dhaawacaya adigu aa ka mid tahan Ilaahay u boogadhayo. Soomaalinimo iyo gobonnimo iyo sidoo kale isjacayl iyo qowmiyadnimadeena inaanu ilaashanno. Marka horeba dad ehelaan nahay, dad meel kale jira ma nihin, dad wada dhashaan nahay ayaan rajaynaynaa. Sida Oromo oo gaalo iyo Islaam u kala baxda ay dantooda mid unagu noqdeen, in Soomaaliya wada dhalato Muslim ah inay mid u noqdaan baan rajaynaynaa oo qowmiyadnimadooda ilaashadaan. Aad baa u mahadsan tahay, Shafeecow.